Dowlad iyo shicibba arrinkaa waa in laga dagaalamaa. Dadkana waxaan leeyahay ka dagaalamo qarnimadiina difaacda.
Waa nin waxyaaba badan soo taagnaayoo aad bay u diirinaysaa waxyaabaha ninaynu beri hore eriyanay oo meeshan aynu ku kala tagnay oynu waddada tusnoo maalinba suu haya hayaay haya hayaay na waxay satid dee ilaahow iga yaree dheh, ui ilaahow iga yaree, nag u libdhay bo halkiisii horena uu ka tegey. Midh baa u hadhay ducadii, wuxuu naaya maxaa salaa war ilaahow halkiisii iga celiyun dheh, waxaan anagu garan mayne. Saddexdii duco waxay kaga dhammaadeen farjigiisii, ilaahow iga weyne, ilaahow iga yare, ilaahow halkiisii iga cel bay noqdeen. Horta adigu intii lagu doortay xinka Somaliland iyo cunsuriyeynta Somaliland iyo waxyeelista Somaliland haddaad yeeli karayso ay kaaga dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbiga ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado. Leegtiyo sheertana iyo subscribe-kaba nagu booba, kor u qaada channelka. Maanta falanqaynteenu waxay ka bilaabmaysaa Ismaaciil Cabdi Odowaa oo loo yaqaano Ismaaciil Faqash, waraysi uu siiyey Maal TV, isaga oo su'aalaha la weydiiyey ay ka mid ahayd maadaama aad ahayd mujaahid waddankan u soo halgamay, wixii ka dhacayna aad ogeyd iyo sidii loogu dhintay iyo sidii wax ahaayeen, maxaad u aragtaa maanta waxyaabaha ay Xamar samaynayso? Isagoo aad iyo aad uga xun kuna tilmaamay tii gacanta layska dilayeyba talaa ka xun. Bal Ismaaciil hadalladiisii horta halkan in yar.
Arrinkaasi arrin ka xun cadowgii aynu iskaynayno xabadda isku ridaynay weeyaan.
Waay.
Inkastoonan anigu caddayn karayn sida la sheegayo, waa la hadal hayaa baanankaa, laakiin anigu xogoon ka hayaa ma jirto.
Waay.
Amba baan ha ahaato amba shakhsi ha ahaato, qofkii waxaa ku jira ilaa dadkii dibaddana waa cadibay, qarannimadeenna wuu dubinayaa hadduu baan iyo hadduu qof yahay. Waxaan leeyahay dowladdani iminka jirtaa naf ha isgeliso, dabka ha iska furto, galka seefta ha kala baxdo. Waxa liyaala wixii hadduu baan yahay iyo hadduu balaayo kala yahay waxaa ku shaqo leh qoortaa ka goyso. Haddii ayna arrinkaa qaban, iyadaaban markaa annakuna wax ka qaban doonnaa. Waayo anigu dowladda waan taageersanahay, madaxweynahana waan taageersanahay, mucaaridkuma ihi.
Aad iyo aad.
Qaran kasta oo Somaliland oo jira cid kasta ha qabsatee, kolba ciddii qabsataan anigu la shaqeeyaa.
Waa siday tahay.
Oo sababtoo ah qarannimadaa sidaasa. Laakiin qarannimadii maanta waa lagu soo duulayey, dowladdani way noo humbulaanine arrinkaa wax degdega tallaabaha looga qaado hadday ku jiraan, weliba ciqaab adag ha maraan, hana la xidho.
Waa siday tahay.
Waayo ninku inuu dadkiisa iyo dalka iyo dadka inuu shilima siista maaha, dhiigga dadka inuu gada maaha, sharafka dadka inuu gada maaha.
Maaha.
Waa wax laga xishoodo laga yakhyakhsoodo weeyaan. Ninka waxaa xun u badheedhay dee adeer hadhi noo jiidi maayo, waa in isaga bohol lagu ridaa. Halkaa intaasaan ka leeyahay.
Waad aad iyo aad.
Cid aan ku tilmaamaya iminka oon leeyahay ciddaasaa si caddaana ugu jirtana ma jirta, laakiin cidda la hadalhayo baan ka hadlayaa. Baanankan la hadal hayo iyo mashruuc shirkad uu leeyahay Xasan Sheekh oo inantiisa Jahaam ka madax tahay ayaa iyadana la hayaa inay isku xidhan yihiin oy lacagta wada guraan. Waad fahamtay soo maha? Ii fiisahana dadkii unbay dhibeen ooy dee lacagtii dhaqaale ahaanna way inoo dhibeen oo dhaqaalahayna waxbay yeelaysaa.
Haa haa.
Dowlad iyo shicibba arrinkaa waa in laga dagaalamaa. Dadkana waxaan leeyahay ka dagaalamo qarnimadiina difaacda.
Waa maqlayseen Ismaaciil hadalladiisii, waa nin waxyaaba badan soo taagnaayoo aad bay u diirinaysaa waxyaabaha ninaynu beri hore eriyanay oo meeshan aynu ku kala tagnay oynu waddada tusnoo maalinba burcad isu keen soo marinaya. Ismaaciil wuxuu sheegay dowladda inuu jecel yahay lana shaqaynayo, laakiin wuxuu dowladda yidhi waa inaad tallaabooyin kulul qaadaan oo aanay nimankaasi dub inoogu soo walaacin. Ismaaciil ma aha nin inagu cusub ama idinku cusubba, isagoo taxano ah ay waraysigiisu ka baxaa Maal TV, waana daawateen baan malinayaa in badan iyadoo la wareysanayo.
Boyntiga uu ka taaganyana waxa weeye meeshaa in la kululeeyo, liannahu intanay weerarka iyagu u yihiin waa inaynu inagu weerar qaadnaa buu hadalku u dhacaya. Innagu marka horeba intaan layna soo weerarin, weerarku inuu dhinacaasu nagaga socdo maaha, waa inaynu inagu weerar qaadno. Anaaba aaminsan sidaa. 5 miridh inaan faraar lagala bixin, 5 miridh, 5 miridh inaan faraar lagala bixin weligeedba. Koonfur mar walba weerar ku socdo, waayo ninkii wax walba ka lahaa miidhiyaha maqlayseen, Somaliland taataabashay kaaga baahantay, Somaliland farafaran bay kaaga baahantay. Adna waa inay maamulka Xasan Sheikh farafarayn kaaga baahdaan. Waa in Xamar ninka imika ka taliya la idhaa Xasan Sheekh, waa in dagaal lagu qaado, dagaal sumcadeed, maxaan ku idhahdaaye dagaal, maxaan ku idhahdaaye diblomaasiyeed, maxaan ku idhahday dagaal khalkhalineed. Marnaba waa inaan lagala bixin faraa. Anigu saasaan aaminsanahay, Ismaaciilla saasuu aaminsan yahay, waayo waabaanu ku daynaynba haddaad dayso. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo ninkan la idhaha Fiqi. Fiqi, Fiqi, ninkan Fiqi la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa in aanu xagga xiska ka dhammayn ayaan filayaa, waayo waxaan ku arkay isweydaar badan, waxaan ku arkay waxyaabo aan isba lahayn, waxaan ku arkay yacni magacan Xuub Caarayaa keenay. Marka hore wuu cabanayaa Fiqi, dhalinyarada reer waqooyigu ka cabanayaa. Horta Fiqiow, yaa keenay Xuub Caaro marka hore? Eg, nin weyn baad tay, wasiir baad isku sheegaysaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Horta magacan Xuub Caara aduu kaa yimi, adoo isla Somaliland wax ugu dhin. Ilaahayna wuxuu ku tusay inaad adigu Xuub Caaro ka jeceysan tahay. Taas waa mid. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Dowladda iminka koonfur ka talisaa way wasiira badantay, way agaasimayaal badantay, madax iyo ra'iisul wasaareyaal bay leedahay. War waxa adiga kaa soo dhex saaray, ma tihid wasiirkii arrimaha dibadda, ma tihid wasiirkii arrimaha gudaha, ma tihid. War adigoo gaashaandhiga waxa aad mar walba u leedahay halkanaa farafarayn u baahan, halkanaa waxaan u baahan. Adeerow, dhegeyso, haddaan maanta runta ku taabsiiyo mushkulad bay kugu noqonaysaa. Waxaanaan afkayaga soo marinayna waad nagu kalifaysaa. Waxa waxaasoo dhan kugu kalifayana waan garanayaa. Afar qof oo fiqishini ah oo aad ku aragtay Laascaanood ayaad moodaysaa meel uu degan yahay reerkiinu. Adeer, taariikho badan baanu kuwaana uga soo joogno. Maalinkan maanta ah halkan waxba ka odhan mayno, waxay yihiinna waanu kuu garanaynaa siday u joogeen meesha iyo dulmiga haystayna. Adeerow, waxba kamaad ogeyne, hays odhanin meesha magac baad ku degantihiyo karaamo. Waxaa ilaa Laascanood aad u soo taqantiqinaysaa waa afar midhoo lagugu sheegay oo fiqishini ah. Waxba adeer kama ahayn Sool. Allaaliyo waxay ka yihiin ma ay jirto, manay jirin. Tanoo kaa keentayna waa taa. Waxaad tahay nin qabyaaladiista ah, nin xitaa hartiisle wax u tarmatiid, laakiin afartan fiqishini baad hor sidsidaa dadka. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Xub Caraadaa keenay, waa inaad xamisho. Adigaa aflagaada keenay iyo Somaliland taataabashay kaaga baahantay. Annaguna taataabasho haddii aad ay kaaga baahnayd Somaliland, annagana adigu ruquus baad nooga baahantay, ruquus inaanu saa dhulka kuu xamaaro, adiga iyo dowladda aad la shaqaynaysa Xasan Sheekh. Annagu dadka Xamar jooga iyo maxaan ku dhahay mucaaradada iyo dadka reer koonfureed ma aha dad aanu cay u quudhayno, laakiin adiga iyo dowladda aad ka tirsan tahay annagana ruquus bay nooga baahan tahay, ruquus. Dagaalkuna kaa joogsan maayo, wuu soconayaa, saa ula soco, hadh aw habeenna wuu soconayaa. Sidaa ku xamil Xuub Caarana ka xanaaqin, adiga ayaa keenaya. Intaa Fiqi baan gaar u odhanayaa. In dowladda Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, niyahow, niyahow, waddankii aad madaxweynaha ka noqotay la odhan jiray Soomaaliya, maanta maahmaah yaroo aan wanaagsanayn baan doonaya inaan kuugu yaro maahmaaho. Raallila iga ahaw niyow, maahmaahdaasi tii waxaa dhegeysanayaana raalli ha iga ahaadaan, waayo waa maahmaah xun, ma garanaysaa, laakiin way nagu kaliftay. Xasanow, Nin baa malag loo soo diro, waxa la yidhi saddex goor baa Ilaahay wax kaa aqbalayaae, wax weydiiso. Wallaahi waa runtaa, wallaahi Ilaahay waa kaa wuu soo cararay. Naagtii buu yimid, saddex goor baa Ilaahay wax inaga aqbalayaa baa la yidhi, maxaynu weydiisanaa? Waxay toorta waxaan lagugu ciilay yar dee iga weynee dheh ta u horreysa. Sul wallahi waa runtaa, Ilaahow buu yidhi tii koobaad bahalka iga weynee. Dabeedna bahalkuu istaagiba oo kadinku ka baxa. Sul haya hayaay haya hayaay naa waxay saytid dee Ilaahow iga yaree dheh. Ui Ilaahow iga yaree. Nag u libdhay bo halkiisii horena uu ka tegey. Midh baa u hadhay ducadii. Wuxuu naaya maxaa salaa? War Ilaahow halkiisii iga celiyuun dheh, waxaan anagu garan mayne. Saddexdii duco waxay kaga dhammaadeen farjigiisii. Ilaahow iga weyne, Ilaahow iga yare, Ilaahow halkiisii iga cel bay noqdeen. Horta adigu intii lagu doortay xinka Somaliland iyo cunsuriyeynta Somaliland iyo waxyeelista Somaliland haddaad yeeli karayso ay kaaga dhammaatay. Ninkan odayga ah ee ra'iisul wasaaraha ee kula socdaana waa kula mid, way kaga dhammaatay. Fiqina wuu idinku darsamay. Waxaan kuu sheegayaa waktigiina waa gebagebo, uu kaa joogaa. Madaxweyne dambe oo aad ku noqonaysaana ma uu jiro. Waktigaa kaaga dhammaaday Somaliland ee kaaga baaba'ay ee aanad dal wax ugu qaban ee dad wax ugu qaban ee aanad maantana halkii ugu foosha xumeed kula maraya. Eeg, dowladdii u dambeysay imika kaa dhaqaaqday waa Canada. Canada way kaa dhaqaaqday iyadoo weliba dadkeedana digniin u dirtay. Maraykan wuu kaa dhaqaaqay, dadkiisina digniin buu u diray. Dowladii Yurub way kaa dhaqaaqeen, dadkoodiina digniin bay u direen. Niyahow dee malaa ma xisaabtantida, waxaan ku leeyahay cafis naga soo dalbo intaanay waxyaabo ka waaweyni kugu dhicin. Meeshan duul karaamo iyo colbale baa jooga, karaamo iyo colba waxna ku yeeli karaa. Waxaan ku odhan lahaa haddaad doonaysa kaadhku inuu kuu sii yaro noolaado, Somaliland cafis ka soo dalbo. Dowladaha indheergaradka ah ee Yurub iyo Canada iyo Maraykan ee weliba u hiilinaya calan ay ku taallo laa ilaaha illa allahna, waxaan leeyahay war Ilaahay ha idin soo muslimiyo. Aad baan u hambalyaynayaa dowladaha, waayo dee way arkaan sida wax u socdaan. Waxa weeyaan jannadana wuxun baaba ka xigtay intay shahaadanayaan. Waxa weeye waxaaba nuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu soo muslimiyo. Adigana waxaan ku leeyahay haddaad sharaf iyo karaamada adduunyada ka sii doonayso, cafi soo dalbo. Wuxuu yidhi abidkeedba guul kalama tegin ninu gadh xiirtaa. Tan horaa la isu weydiiyey intaynan gumeed iyo nin ragaa tan isku soo gaadhay gaadhba gaadh naga bedelay. Goor dambaa timi dhaxaa mid goolaaftama oo goofay noo yimi, adiguna guculada waad yarayn gooshkan dabadeed. Horaa Somaliland loogu xiiqay. Ya markaa waxaan saaxib kuu sheegayaa, adiga cafis inaad naga soo dalbataa kuu fiican. Odayga yara Fiqina waxaan leeyahay waar Habar Gidiray dee qabsada. Annagu Habar Gidir waxba ugu qaadi mayna kan, laakiin sidiisuu niyow dawa ku yahay. Odaygaa yar qabsada baanu idin odhan layn haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba niyahow waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto. Nin la yidhaha Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxa ay wada hadal dheer yeesheen nin la odhan jiray Jaamac Shabeel. Dee ninkan Jaamac Shabeel dee malaa isagaaba xusbi yaroo gaara ahaaye. Dee ninku waxaan ku uri garaadkaa aad bay u wada hadleen. Ninkii Jaamac Shabeel sida garaadku sheegayo waxa uu u joogo halkaa waa nabad ayuu leeyahay garaadku. Garaadku wuxuu leeyahay niyahow nabaddaa nabad lama diido oo annagu wallaahi raalli baanu ka nahay Jaamacow nabaddaa aad waddo, waanuna soo dhoweynaynaa.
Markaa dee Jaamac laftiisaaba khatarehe oo garaadadii ay ka wada hadlayaan nabade. Bal horta halkan aan ka yara dhegaysana garaadka iyo Jaamac hadalkoodii.
Oo aanu idinka soo horreynay baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa oran mayno maxaad u socoteen. Waxaa la yidhi ergo arag hadloon. Waxaad u socoteen arrin qof muslim u socdo ama qof mas-uuliyatii ugu wanaagsanayd oo ah nabad. Xadiis baa jiray calayhi salaatu wasalaam nabiga laga soo wariyey oo ah inaan masaajidka Madiina ama masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam ku ictikaafo 100 salaadood ama wax la mid a. Waxaan ka jeclahay qof bini aadana arrintiisa oo islaam inaan la fuliyo. Arrintaad u socotaan qof bini aadana way ka badan tahay arrintiis inaad wax ka qabataan. Waa arrin malaayiin qof oo aynu ka mid nahay oo islaama oo ehela oo isku dhalashaha oo isku dhiiga oo isku dhula maslaxadeeda iyo wanaaggeeda. Ma orano waa soo habsaanteen. Guurtida Jaamaca la socota iyo Jaamaca waxaan uga mahad celinaynaa aragtida saxda ah, ku dhaca garashada iyo caqliga mar hore iyo mar dambeba maanta soconayay iyo markii hore oo mushkiladuhu ay jireenba halkii uu ka taagnaa isaga iyo dad fara badan oo daafaca adduunka ku kala nool.
Nabaddu waa nolosha. Marka nabad la leeyahay waa nolol. Maalin dhaweyd baan alo baalka egeegaya ee qolooyina fadhida, war dadku intay waxay dhisanayeen hayweynyadan iyo adduunyadan, innaga maxaynu qabanayn? Markaasuu yidhi waynu isdilayn. Dee goor waynu isdaynayna? Haddaba waa su-aale, goor waynu isdaynayna oo sida bini aadamka Ilaahay abuurtay wuxu qabsanaynaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye biniaadamku, weliba biniaadamka maaha, dadkana riqooyigahay wuxuunbay dubuq isu sheegaan, been bay isu sheegaanoo beentaasay faafiyaan, beentaasaa dabad ka wada buuxsanta. Laasacaanood waar ha tegi, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee halay dilo, daba fidnaad abuuraysaa.
Waxa weeyaan haddaba Jaamacii waa maqlayseen garaadka. Dee niyahow dowladda Somalilandba gogol horey dhigto, dee nabadda waa loo baahnaa, nabadda dhinac walba waa loo baahan yahay. Annagu dhayadu waanu soo dhoweynaynaa wixii nabadi ku imanayso, oo dadku dee maaha dad kala dhintae, waxbaa dhacay walba dhici jiray, weligeedna dhici jiray, waana laga wada hadli karaa, nabadna waa lagu soo noqon karaa. Waxaanu leenahay Allah idin fududeeyo nabadda aa wadaan. Haddaba waxaan idiin hayaa sheeko qosol leh, sheeko qosol leh ayaan idiin hayaa. Ninkii dee bahashii markii ay burburtay magaraysaa Soomaaliya wixii la odhan jiray, nin waliba dee xanyar buu dhinacu eryado. Ninkan la yidhaaho bahalkii wuxuu yidhi wasiiraan magacaabay buu yidhi Firdhiye, waxaanu ku daray wasiirka dekedaha. Bal waa yahay haddaba waryaalehe, nin baa beri yidhi goorma dooxa Hereer dekeda yeeshay oo dumbuluq laga raacay doonyaha? Dee baddaa Laascaanood yeelatay aniga way iga dambaysay. Meel baa dee meel kalluun la lagu arki jiro oogagteedoo badweyn la odhan jiray, taa haddaanu u jeedin. Waxaan la yaabay wasiirka dekedaha. Markaa dee wuxuun baanu arkay taladaa silcaysa ee dhacdhacaysa iyo riwaadaha yaryare dadka loo dhigayo iyo waxyaabaha yaryare dibadda. Marka waxaaba la yaab leh ninkan yare u eeg odaygii Siiriya ciyaaraha, bal ninkan yar ee le anaabaa deked bad samaynaya iyo bal ninkan ila yar dhegeysta wax la aragi.
Gaadiidka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marka saaxiibadii halka ka kaftamay Ismaaciil ka mid yahay, waxaan leeyahay kalluun kuma hirgelayo haddaynaan hirgelin ajandaha qaran ee madaxweynuhu jeediyey Soomaali Galbeed inuu gaarsiiyo, Soomaali Galbeed inuu kalluunka gaarsiiyana. Waxaan leenahay ajandahaas aynu hirgelinaynaa helista deked inaynu helno marse caalami ah, ummadeenna u adeegta, maamulkeena u adeegta, dhaqaalaheena kor u qaada, kobcisa, shaqa abuur inoo samaysa, ee isku xidha innaga iyo waddamada deriska ah, aynu kaga baxno baahida, aynu kaga baxno. Runtii waa ajando qaran, madaxweynuhu waa jeediyey.
Siyaasadda ajandaha qaran baan ku shaqayn doonaa aniga iyo saaxiibadayda, oo noqon doonta barbilowga ama geediga iyo hayaanku halka uu marayo.
Waa maqlayseen dee wasiir Tuur, wasiirkan yar meeshu ka soo xushay baan ka yaabay ee tuurta leh. Malaa dee waxbaa laga aqbalaayo, waa kan le bad baan keenayaaye. Bal hadda aynu eegno wasiir Tuur meeshuu baddaa ka keena iyo dee meeshu malaa Laascaanood buu ka dhex dilaacin doonaa. Ma wuxuu odhan doonaa wuxuu heshiis la soo geli doonaa Puntland? Ma wuxuu odhan doonaa waar Suldaan Siciidow dekedda baashiiyo golow? War heedhe, adduunyadii waxaynu ku jiraa qiyaamii. Marba wasiir yaroo tuurloo kule wasiirkii dekedahaan ahay oo jooga, dee waxaynu berrina arki doonaa wasiirka dekedahe kililka shanaad iyo wasiirka dekedaha ee dee waxaynu arki doonaa hawdka. Dee waayo ninka Laascaanood taagan oo wax afka looga caban la waayey ee wasiirka dekedda, dee wasiirka dekedaa sheeganaya tala wareerta uniga dheh. Waxaan leeyahay war firdhiya, marka horeba kala firdhiyaad ahayde, dawaqii baad dawaq kale sii gelisee. Bal adiga wasiirkaaga yaro tuur talaanu soo eegno halka iskala dhacdaan. Haddaba imika waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Calaw Cabdi. Waxa uu sheegay abaarihii waddanka ka jiray inay laba laabmeen, inay saddex laabmeen, inay marayaan meel khatar ah, isaga oo weliba sheegay inay dadku halis ku jiraan, iska daa xoole eh oo abaartana ay tahay mid qara leh, baahsan oo waddanka oo dhanna ku dhan. Hadhow baydin odhan lanooma sheegin iyo xukuumaddu may baahin. Maanta qof kasta oo Somaliland meel uu ku nool yahayba, debad iyo gudo, waa in loo diyaargaroobaa abaar baahsan. Oo xagga Ilaahay ku maqan maynaa sheegin, laakiin waa in loo diyaargaroobaa abaar baahsan oo ka culus xoolo oo dadka looga baqay inay wax yeesho. Waar balniyo isku duubnaadoo ku talagala waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha soo socda, waxyaabaha inoo muuqda aynu arkayno. Abaara ayaa laga ducaysto, cudurrada midna hala noqdo, hala isku duubnaado. Markaa madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisana halkan igala yar dhegeysta.
Kale hay'adaha dowladaha kale cid kastiba wixii aan ka helno dee waan ku darsananaay oo waan u diranaa baaqa. Laakiin ummadda Somaliland meel kastay joogta waxaan maanta u sheegaynaa in abaartii adkaatay. Galbeedka aad sidaa ka sheekeeyeen Sheekh Siciid iyo Sheekh Maxamed ay ka sheekeeyeen, aad ka warhaysaan idinkuba dhammaantiin. Iminka way sii baahday, barigaa daran, biyaa ma jiraan, baadkii waa dhammaaday, gaajaa dirta. Waan maanta halkaa u joognaa hadhow inaan la odhanin maxaa u sheegi weydeen guddidii baa tiine. Ummadda Somaliland meel kastay joogtaba waxaanu leenahay, oo ganacsatada ugu horreyso, waa u ducaynaynaa ganacsatadii ka qayb qaadatay ee Dahabshiil, Telesom iyo Maxamed Siciid. Waanu mahadnaqanaa, wixii ay bixiyeenna Allah ka aqbalo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay annagu idin soo gaadhsiinay maanta baaqii. Waxaan leenahay dib baa jirta, waa jiilaal madaxiisii, aan isku tashanno, ha la badbaadiye dadka. Ilaahay baan baryanaa horta, Ilaahay baa awoodda leh, laakiin Ilaahay aan barino meel kastoon joognaba, laakiin aan isku tashanno, nin walba wuxuu hayo. Annagu guddi ahaan diyaar baan nahay, nala xisaabtama haddaad shiki jiro oo la odhanaya guddiyaha wax baabiya. Waar annagu diyaar baanu nahaye, wixii aad keentaan ummaddaa la gaadhsiinayaa. Waxaanu diyaar u nahay ciddii tiraahda annaga gaadhsiinana, waxaa u sheegaynaa halkay dhibtu taagan tahay. Ilaahay haynaga soo jabiyo abaarta. Ilaahay baan baryanaa Ilaahay naga soo jabiyo. Ummadda Somalilandna ha isku tashato, ayagaa dadkeennii weeyaan. Waa gaajoonayaa xoolaha, waxaa ka daran maanta dadkii oo haraad iyo raashin la'aan qarka u saaran inay u dhintaan. War inta ay gurigeena guryaheenna wax yaallaan ee qof Somaliland yihiina gaajoonayo u dhimanayo, ilmo yar iyo hooyo ay u dhimanayaan, war Ilaahay waa ina arkayaaye. Waxaan ku soo gabagabeynayaa abaartii way xoogaysatay, yaan hadhow la odhan maxaa u sheegi weydeene. Ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba waxaanu u sheegaynaa war ha la gurmado, wixii la haya nin waliba ha keeno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in baaqaasi idin soo gaadho, dhegihiina ku dhaco. Adduunyadana waanu u diranaa, qoraal baanu ugu diranaa, cid kastoo waxaynoo dhiibasana diyaar baanuna inaan ka qaadno, wixiina soo gaadhana siday tahay inaanu u gaadhsiino haddii Alla yidhaaho.
Waa maqlayseen madaxweyne ku-xigeenka. Markaa waxaan idin leeyahay dadka Somalilandna, nimayo aan wax baan garan laahay, niyow nacaskeennu wuu batay, xoolaheennu wuu batay, sumbadeenni. War waxaan dadkan anigu ma garanayo. Shalayto nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Oo la yaabay sida uu wax u wado Xasan Sheekh, oo karbaashaya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, isagoo oo leh Somaliland waad ku qaldantay, waad kala eriyeysaa, Soomaaliya oo dhan baad ku qaldantaad, nin walba meel ka tuurtay, kuwii kula ahaa Soomaaliya ayaad midba meel ku tuurtay, dadkii Somaliland ee barya iyo wax walba si walba loogu daylaa ayaad cadaawad xun tustay. Waxaa tahay wax waddanka loo soo diray oo habaar. Yaa u jawaabayey? Qaar Somaliland daraa u jawaabayey, qadaadweyn afqarmuune hadalka yar war indhoolayo indhooluu dhalay, maxaa ku dhex geliyey laba ninoo iskarbaashaya oo maxaa adiga baddan ku geliyey? Taadaa laga hadlaa, taada ayaa laga hadlaa. Idinku mid noqda oo cod qura yeesha oo isku duubnaada oo iska daaya faadhfaadhka gudihiinna. Saasaa Ilahay idinku gargaaraya. Ha kala soconnina ee wada socda, mid qura ahaada, hadaf qura bal yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.